Maaha iyo xaflad, waa inaynu iskor joogtayno oo shaqo ahaan isu warsanno. Shaqaduna iyadoo su-aalana la isweydiinayo, laisuna jawaab celinayo, ku qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan marka u horeyso Wasiir Maareeye iyo wasaaraddaba, howlwadanada wasaaradda aada uga mahad celiyo sida xeesha dheer ee ay u soo bandhigeen waxqabadka ballaadhan ee ay gacanta ku hayaan. Waxaa suurtagala dadku inay mishinariga iyo cagacagafyada iyo agabka guud uun arki karaan, laakiin agabka iyo waxyaabaha muuqda la taaban karo waxaa ka dambeeya oo sal u ah ama base u ah waa shaqada halabuurka leh ee siyaasadaha leh ee sharciyada leh ee barnaamijyada leh ee ay waxaani ka dhalanayaan ama laga soo falkinayo. Halkan 12 qodob oo wax ku oolaba iga muuqda, waana qodobadii aad keenteen National Transformation Planka, qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaynu in badan u soo joognay sidii qaranku inooga burburay, iyadoo ama Nairobi ama Addis Ababa ama Rome ama Washington iyo London laga go'aaminayo Soomaaliya sidee loo quudiyaa, beerahooda maxaa laga sameeyaa. Maanta laakiin run ahaantii aad bay ii farxad gelinaysaa in dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo gabdhaba lih ay gacanta ku hayaan barnaamijyo wax ka bedelaya nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, khaasatan xagga beeraleyda. Waxaynu in badan ahayn dal ku suntan ayaamahan dambe in humanitarian aid ama gurmad bini aadan uun loo keeno, laakiin wejigaasi ma aha wejiga dhabta ee Soomaaliya hadda. Waa weji laga guuray, jawi cusub ayuu dalkani galay. Aniga iyo wasiirku waxaanu maalin dhawey tagnay bilo ka hor magaalada Jowhar, 20 kilomitir baanu ka soconnay. Waxaanu tagnay biyo xidheenka Sabuun Saabuni oo waa kanal 20, 30 kilomitir soconaya. Mala sawiradiisii meelahanay ku yaalaan, 30 kilomitir soconaya oo ilaa Xawaadli, waa kan ilaa Xawaadli iyo aadaya, oo boqolaal kun oo beeraley noloshooda bedeli kara. 170 milyan lacag gaadhisaa la rabaa in la geliyo in ka badan. Projectyada Soomaaliya ay beegsanaysaa waa projectyada noocaasa: in dhowr boqoloo milyan la geliyo Shabeelle, in dhowr boqoloo milyan la geliyo Jubba, in dhowr boqoloo milyan la geliyo waxaa la yidhaahdo rainfed irrigation oo ta sideedaad halkaa idiin ah, dhulkii Bay iyo Bakool ee wax soo saarka ku suntana in la maalgeliyo. Bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur dalka Soomaaliyeed meel aanay wax ka soo bixi karin way yarta. Waxaan aada u qirayaa inaad laba dhinac u kala qaybiseen xagga irrigationka iyo waraabka iyo dhulka maarayntiisa. Dhulka reer miyigeennii hore way maarayn jireen xoolaha, xillina waxay ku foofin jireen dooxooyinka, xillina oogaa la geyn jiray, xillina hawd baa la geyn jiray. Waa land management, waa maaraynta daaqsimeedka oo PhD iyo baa lagu soo qaataa. Inagu laakiin way yaqaaneen sumalka goorta idaha lagu sii daynayo, goorta la daaq geynayo, waxaasoo dhami wax Ilaahay uu ku ilhaamiyey oo dhaqan ahaan u yaqaaneen bay ahayd. Hadda laakiin large scale agriculture waa halka Afrikana ay u guurayso, adduunkuna u guuraya. Wax soo saarka adduunku Yurub iyo Asia wuu ka soo guurayaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.